Ku leeyahay daawade, walaal, habaryar, eedo, abti, adeer, qof kaa fiican ma jiro. Qof kaa fiican adduunka ma jiro. Qofka kaa fiican waa qofka Ilaahay kaaga dhow. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Soo isleeda qof hebel baa kaa fiican, ya muxuu kaaga fiican yahay? Ma wuxuu samayn kara baad samayn karin adiga? Xageed laadahay? Marka 2023-da adiga iska fiicnow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaraya, waa idin wada salaamay meel kastoo joogtaan. Bini aadam haddaan ahay noo caada ah, markaan isleenahay aad wax samaysiin, ya aad wax badashiin, waqti baan jecelnaa inaan qabsano, anaan idhahno bisha dambaan bilaabaya, wiiganaan bilaabaya, waxaan sameynaya. 2023-kii way dhalatay, 2022-kii way dhamaatay. Sanad baa dhamaaday, sanad baa cimrigaaga kusoo siyaaday, sanad baa cimrigaagii ku dhaafay. Haddaan idhaahdo gabar yar oon habarar u ahay baa waxay aan habeenkii u dhalinayay sanadka cusub, waxaan isweydiinaynay: maxaad rabtaa inaad bedeshid ama maxaad rabtaa inaad qabatid sanadka cusub? Maxaa kuu qorshe ah? New Year's resolution. Ya gabadha habarartu ah, khayr badan Allah siiya, halkan aan ka salaamaya, waxaan ku jeclaa habar macaani. Waxay ku jawaabtay, maasha Allah, Ilaahay cimriga iyo caqliga ha u badiyo, waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan noqdo better version of myself, inaan qofka aan ahay ka fiicnaado." Waxa waaye hadal deep ah, maasha Allah. Qofka bani aadamka ah marka qof kale intuu isku compare garayn lahaa, qof laisku compare gareeyo ama laisku barbar dhigo, waxa ugu fiican naftaada. Naftaada shalay qofkay ahayd inaad uu ka fiicnaa, inay ka fiicnaato. Naftaada maanta qofkaa tahay inaad berri qofkaa tahay, berri qofkaa tahay in qofkaad maanta aad ahayd aad ka fiicnaatid. Waan jecelnaa mar walbaba inaan wax fiican sameyno, wax fiican noqono. Marka maxaa naga hortaagan? Su-aasha hadda korna waan isweydiiyey aniga, waana idin weydiiyey idinkana. Maxaa naga hortaagan waxaan jecelnaa inaan sameyno? Waxaa ii soo baxday anoo markaan ka fikiraano waxyaabaha iga hortaagan waxa waaye, waxaan arkaa waqtiga oo igu yar, waqtiga oo igu yar baan arkaa iyo hawsho igu badan. Labadaas wax ayaan arkay. Labadii wax markasaan xal ugu heli lahaa markaan ka fikiray, waxaa ii soo baxday: kow, waqtigayga halkuu ka baxaa? Waqtiga muxuu igu yaryahay? Waan u fiirsaday waqtiga wuxuu igu yaryahay inaan fiiriyo. Alxamdulilah, runta sheegaa la yiri waa transparent, full transparency waaye. Telefoon heblaaya maanta wacaysaa, beri heblaaya kalaa wacaysaa, saa dambe hebel baa kusoo wacaya, ta ku xigto maxaan ku heblaaya wax kaa ilooda kuu sheegayso, wax kala dhacaya. Silatu raxim waa wax waajib ah, laakiinse waxaan ogaaday in haddii aan wiigii mar iswaraysano 10 daqiiqo, wax muhiima haddaysan jirin, 20 daqiiqo maximum kugu filan. Fiiri marka adi waqtigaaga maxuu kaaga lumaa intiisa badan. Markaan joojiyey waxaan arkay, waxaa iisoo baxday waqti badan aan wax badan ku samaysan karo, aan qorshooyin ku samaysan ku degi karo, aan daacad. Adiga marka waqtigaaga halkuu kaaga lumaa u fiirso. Maalintaada fiiri, wiigii lasoo dhaafay ka feker waxaa samaysay, maalin maalin uga feker, ama wiigan soo socda ya u fiirso waxyaabaha aad samaysid adoo isdhahaya waqtigaaga xageed gelisaa. Taas waa tii waqtiga. Ta kale waxa waaye hawsha hadday kugu badan tahay. Haddaan arkin hawsha igu badan tahay oo aan meelaan ka qaadan aanan garanaynin, waxaa igu soo dhacda: ma iska badaysaa? De haddaad iska daysidna way isku kaa kortegaysaa uun. Tusaaladan kusoo qaado, marka laga rabo homework, ya markaan arko inta page oo laga rabo inaan akhriyo, kumanaan kun oo page inaan akhriyo in laga rabo, uma dhaqaaqi karo baqdin aan ka baqayo tiradeeda darteed. Waxaa ila taliyey marka guidance counselorka ama iskuulka, wuxuu igu yidhi: "Ha fiirinin ya inta ay wuxuu la egyihiin, ha fiirinin, waxa aad maalin walba ka samayn kartid fiiri." Cashar aan waajib aan qorayay baa waxa wuxuu ahaa 20 page inaan qoraa laga rabay. 20-kaas page research inaan sameeyaa laga rabay. Wuxuu igu yidhi: "20-ka page ha ka fakerini, waxaad ka fikirtaa hal laba paragraph maalintii inaad qortid ka fikir. Waqtigaaga fiiri, waqtigaa haysa, laba paragraph inta ma qori kartaa maalintii? Ha, laba paragraph maalintii qor, research samee, si sugan oo fiican laba paragraph u qor." Wiig baan isa siiyey. Laba paragraph markaan qoro waxaan arkay anigoo hee wiigii page bar meelahaas qor buu yiri, saddex page baan qoray. Ya waxay sii siisay rabid aan rabo inaan hore usii socdo oon sii qoro oon dee dhameeyo. Wixiiba way dhammaadeen. Tusaalahaas marka waxaan idinkula wadaagayaa wixii bad u eg. Socdaalkii 1000-ka mayl ahaa hal tallaabo ayuu ku bilowday. Ya magaalada Rome Na hal maalin laguma dhisin, dee Muqdishona hal maalin laguma dhisin. Marka 2023-ka intaad fiirisid, isfiirisid, ood gudahaagana fiirisid, ood dabadaadana fiirisid, oo hareerahaagana fiirisid, maxaad rabtaa inaad samaysid? Ya, ma waxaad rabtaa inaad Qur-aanka xafidid, inaad salaada sugtid baad rabtaa? Ma waxaad rabtaa inaad wax akhriska badsatid? Ma waxaad rabtaa inaad miisaanka iska ridid? Ma waxaad rabtaa inaad si caafimaad leh, ya, cunto caafimaad leh cuntid, caafimaadkaa kor usoo qaatid? Waxa aad rabtid inaad samaysid oo naftaada aad ku horumarinaysid, ya, intaad qabsatid, haddana waxaad samaysaa waxaad ka samayn lahayd. Ilaahow may hal tilaabo ahaato. Inaad, maxay ahayd, sokorta ku yaraysatid. Sokorta inaad iska daysid maaha, inaad ku yaraysatid sokorta. Meeshaad laba qaad ay kaga darsan jirta, hal qaad inaad ku darsatid. Haddii aad is leedahay inaad jimicsi bilowdid, intaad dhihi lahahdo gym baan bilaabaya oo lacag gymka bixin lahayd, ya, in aad socotid, bal aad tidhaahdid waan maalin walba waxaan soo soconayaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, kor u wadid. Ya, haddaad is leedahay Qur-aanka aad xafidid ama aad Qur-aanka intaad xafidid aad ku bilaabi lahayd, ya, bal inaad horta dul martid ood maalinba aad akhrisid half page, halfkiis. Haddaad rabtid inaad bugaagta caadeysatid, in bugaagta la akhriyo, muthaqaf qof aad rabtid inaad noqotid, maalin walba aan isku baranana dhihin maanta buug baan akrinaya, aad tirahdid 20 page baan dhamaynaya, 30 page baan dhamaynaya, 40 page baan dhamaynaya. Ya, laba page haddaad ku bilowdid, saddex page ku bilowdid, afar, shan, saa ugu xexijisid, tartiib tartiib. Rabta hadday tahay xataa inaad wax xun iska daysidna, sidoo kale dibdib, hal mar baan iska wada goynaya maaha inaad tirahdid, inaad xabad tartiib tartiib uga soo go'did wixii xumaa. Marka labadaba, caadada fiicanna, ya, tartiib tartiib u bilow, caadada xunna tartiib tartiib iskaga soo goo. Hadalkaas anigana waan isku dhahayaa, idinkana waan isku dhahayaa. Intaasaan maanta rabay inaan idiin soo horfariisto, guubaabin insha Allah idiin noqoto. Wax weyn khasab maaha inay ahaato. Dad jecesha inaad rabtid inaad qof organized ah rabtid inaad noqotid oo nidaamsanoo, ka bilaaw waxa aad wax ka qaban kartid. Haddii aragtay hawsha inay kugu badan tahay oo gurigii meelaad ka qabatid aad garan laadahay, ya, way dhacdaa. Qof mar walbaba spotless ah ma jiro adduunka. Markay kaa kala fakato, waxaad ka bilowdaa hal qol, hal khaanad ka bilow, ya, hal saxan ka bilow inaad dhaqdid. Haisdhiibin, haisdhiibin, haisdhiibin. Hadday tahay waxbarasho, hadday tahay howl guri, hadday tahay business, hadday tahay caafimaadkaaga iyo noloshaada kor u qaadideeda, ha qabsanin. Ya, goalkaaga ugu dambeeya ha ahaado mid sare, laakiinse steptaada waa inay ahaataa mid aad qaadi kartid. Waxaan ku leeyahay daawade, walaal, habaryar, eedo, abti, adeer, qof kaa fiican ma jiro. Qof kaa fiican adduunka ma jiro. Qofka kaa fiican waa qofka Ilaahay kaaga dhow. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Soo isleeda qof hebel baa kaa fiican, ya, muxuu kaaga fiican yahay? Ma wuxuu samayn kara baad samayn karin adiga? Xaggeed laadahay? Marka 2023-da adiga iska fiicnow, sida gabadha habartu ahay tiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.